Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube Kinamaan Graphics, aad baa idiin salaamay saaxiibayaal, soo dhowaada. Insha Allah waxaan idin rajaynaya inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa yacni cashar amba course dhammaystiran oo video editing ah. Hore waxaan soo qaadanay barashada CapCut, yacni interface-kii ugu horreeyey, wajahadeedii ugu horreeyey, isticmaalka guud, habka loo adeegsado iyo qayb ahaan timeline-kan sida loo isticmaalo ayaynu soo qaadanay. Haddaba maanta muuqaalkeena waxaynu ku qaadan doonaa full video editing ku qaadan doonaa, course dhammaystiran oo video editing ah oo si complete sida muuqaal, hadday cod noqoto, hadday jarjarid noqoto iyo waxaaba halkan ayaa lagu qaadan doonaa. Haddaba qaybihii cuttingka iyo casharadii kala duwanaa ee casharan ka horreeyey, fadlan haddaanad soo qaadan kan inaanad fahmin baa laga yaabaa. Marka kan waxaan kusoo koobaynaa dhammaan editingkii oo dhammaystiran. Aan kugu celiyo. Casharka maanta waxaan ku qaadanaynaa editing dhammaystiran ayaan ku qaadanaynaa. Balse casharadii ugu horreeyay, haddaad tahay arday ku cusub CapCut, fadlan soo daawo. YouTube-ka haddaad iga daawanayso, qaybta playlist tag, folder ku qoran tahay barashada video editingka CapCut, kaa ku dhufo, casharadii kan ka horreeyey soo daawo insha Allah. Haddaba sida caadiga ah, ugu horreyn marka soo gashanayno yacni muuqaalo, yacni wajahada ugu horeysa amba wajahada interface-ka marka laga soo gudbo, wajahadana waa wajahadii editingka. Qaybahan kala duwan waan soo sharxay, mid kasta magaceeda iyo waxa ay qabato. Hadda waxaan rabaa inaan si toos ah wax ugu edit karayno. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay import. Import markaan ku dhufanno, automatically waxaan tegi doonaa qaybta yacni computerkayga ay ii yaalaan yacni muuqaaladu. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalo soo qaato. Tusaale ahaan oo kale kan ilaa iyo kaas ayaan rabaa inaan soo qaato. Okay, kadibna waxaan odhan doonaa sidoo kale waxaan la soo qaadanayaa aan u baahanahay codkana waan u baahanahay, sidoo kale codkan kale isagana waan u baahan doonaa isagana. Intaasaan open odhanayaa. Intaan markaan open idhaahdo, automatically qaybtan ayay iman doonaan. Okay, haddaba waxaan samayn doonaa, waxa aan iska reebi doonaa yacniyey codkan iska reebayaa, dhammaan muuqaalada ayaan wada dooranaya. Muuqaalka intaan doorto ayuun baan kuwa kalena la qabanayaa un anoo control hayaa ima click, kana click baan siinayaa, kana click baan siinayaa, kana click, click dan, haddana sidoo kale click, kadib waan soo jiidayaa un ayar, very simple, halkan baan soo dhiganayaa, waaba intaasba. Marka sababtan control la qabanaya waxa weeyaan inaan muuqaalada hal mar soo wada gashado. Haddii balse aan rabo inaan hal muuqaal soo gashado, kamaan dooranayaa, laba wadan kusoo gashan karaa: inaan soo jiido oon halkan keeno kow, iyo intaan muuqaalkan aan doorto inaan calaamadda yar afargeesta aan taabto, aan idhaahdo click, oo automatically halka uu ii taagan yahay arrowgani ayaa lay keenaya. Yani waxa lay keenaya arrowgani meesha uu ii taagan yahay. Tusaale ahaan oo kale kamaan dooranayaa, iminka arrowga wuxuu ii taagan yahay bartaasoo maaha. Waxaan odhanayaa un halkaas baan taabanaya, add baan odhanaya, ku dar, halkaasuu kaga darayaa muuqaalkiga. Haddii uu bartan ii taagan yahay oon idhaahdo muuqaalkan add, halkaa ku dhufo, automatically halkaa uu taagan yahay calaamadan yar mar walba ayuu lay soo dhigayaa. Marka muuqaaladan habkii loola soo degayey, muuqaaladan sizekooda habka loola soo degayey, muuqaalkan muuqaalii kasii horreeyay ku sharaxay YouTube kala soo geliyey ay ku qoran tahay free video downloadska, kaas ayaan kaga hadlaya website lagala soo degsado. Kaana isagana soo dhegeysta si aad muuqaalkan u fahanto insha Allahu tacaala. Okay, marka haddaba muuqaalkayga intuu leekaanayo iyo inta miniduu soconayo waxaan ka garanaya codka aan isticmaalayo. Marka mawduuca maanta ka hadlaynaa waa codkan. Codkan ayaan isagana calaamadda fallaadha intaan halkan geysto ayaan baan halkaa taabanaya add, amba intaan isaga doorto ayaan baan soo jiidi, halkan hoosan keenayaa oo qaybta codka ah. Automatically codkayga waa kaa. Haddaba waxaan rabaa codka imise minute buu soconayaa. Codku wuxuu soconayaa, saad u aragtaan, yacni 3 minute iyo 37 second ayuu soconayaa. Waxaan rabaa markaa inaan muuqaalada fiidiyoda waxaa aragtay inay ugu yar yihiin inaan soo kordhistaan rabaa. Marka muuqaalada kan baan dooranayaa, kanna control baan la qabanayaa, control, kanna sidoo kale, kadib waan soo drop garaynaya oo halkan baan keensanayaa. Okay, anoo control hayaan wada dooranayaa. Okay, kadibna waxaan odhanayaa un soo drop garee. Okay, halkaa markaan keensto, haddana dhowr muuqaal oo kale aan kusoo darsanayaa, ilaa laba muuqaal halkan baan keenayaa. Okay, waxaa iga badanba. Okay, kan iska delete, kaasaaba iga badanba. Okay, waxaa rabtaa hadda inaan muuqaalo igu filan aan codkayga leekeysiiyey. Haddaba waxaan rabaa inaan codka aan dallaco, aan maamusho. Horta codka aan shido marka hore. Okay,
Codkan play odhan doonaa, muuqaalkan play odhanaya.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keena Maan Graphics. Insha Allah waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Mawduuceena maanta waxaan ku qaadan doonaa: waa maxay ChatGPT? Sidee ayuu u shaqeeyaa ChatGPT? Weligaa ma isweydiisay sida uu u muuqdo mustaqbalka teknolojiyadda, gaar ahaan artificial intelligence amba maskaxda macmalka ah?
Okay, haddaba markuu marayo muxuu ahaye aan ka hadlayno, muxuu ahaye AI-ga, yacni muuqaalka AI-da aan ka hadlayno amba artificial intelligence aan ka hadlayno, codkii baan isku beegmaan muuqaalka ka hadlaya. Marka waxaan soo qaadan doonaa halkan, waxaan soo gashan doonaa muuqaalkan ayaan soo drop garayn doonaa, kadib halkan baan keeni doonaa si uu qoraalkii iyo codka iskugu beegmaan. Markaa bal iminka aan eegno haddaba.
GPT. Weligaa ma isweydiisay sida uu u muuqdo mustaqbalka teknolojiyadda, gaar ahaan artificial intelligence amba maskaxda macmalka ah? Waxaa laga yaabaa
Hadda qoraalkii magaca isku xilli bay soo baxayaan. Waan fahanaa rajeynaya. Okay, waa
fajr marka ChatGPT, laakiin aanad garanayn sida ay u shaqeyso. Hagaag. Muuqaalkeena maanta waxaynu si qoto dheer loo dul istaagi doonaa ChatGPT waxa ay tahay iyo sida ay u shaqeyso. Sanadkii lasoo dhaafay, bishii Noofembar 2002.
Okay, haddaba halkan qoraal baan gashan karnaa.
Sawirada qoraynu si qoto dheer loo dul istaagi doonaa ChatGPT waxa ay tahay.
Marka halkan waxaan gashanaynaa qoraal halkaa ah: waa maxay ChatGPT? Haddaba marka hore fallaadayda tiidu ku qoran tahay text markaan doorto, yacni text markaan doorto, qoraalada halka ku jira waad download garaysanaysaa. Horta waxaa idinka ilaaway, mar walba internetka idiin furnaado. Haddii aad isticmaalayso CapCut oo aad editing ku isticmaalayso, arday, internetka ku furnaado. Inaad fahantay ma rajaynaya. Qaybtan tiiga textkaan dooranaya, kadib halkan waxaa iisoo siinaya, yacni qaybo kala duwan buu iisoo siinaya. Marka waxaan dooranayaa text templates waxay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa, oo template diyaarsan oo qoraala ayaan yacni isticmaalaya. Kan imika kuwan haddaad baahan tahay inaad download garaysato, kaad u baahan tahay, tusaale ahaan kale kan baad u baahan tahay, isagaad ku dhufanaysaa. Deetana xoogaha cabaar buu wareegaya, cabaar buu yara wareegaya. Internetkaaga hadduu fiican yahay, markaba uu kuu soo degaya adigoo arkaya. Marka hadda waxaad aragtaa markaba imuu soo degayaa downloadku, oo waxay ku qoran tahay hadba internetka isticmaalayso. Marmarka qaar buu kugu raaga laga yaabaa. Waad aragtaa iminkana hadda dhammaaday oo si complete ayuu nagu dhammaaday. Marka qoraalka markuu sidan uu marmarka qaar buu sidan oo kale kaa noqonaya, ardayow, uu iska jari doonaa. Waa arki doontaa in iska jaro. Okay, qoraalkii imika waxay aragtaa inuu inoo dooray. Haddaba waxaan odhan doonaa muuqaalkayga play baan odhanayaa. Intaa uu qoraalku marayo ma dhaafayo. Bal u yara fiirso.
Sanadkii lasoo dhaafay waxa ay tahay iyo sida ay u shaqeyso. Sanadkii lasoo
Okay, haddaba qoraalkii iminka inuguma jira halkan timeline-ka. Haddaba si qoraalka nugu darno qaybta timeline, waxaan dooranayaa calaamadan yar ad bluega baan dooranayaa. Ar markaan doorto, halkan timeline-ka ayaa laga keenayaa qoraalkaygii. Okay, qoraalkaygii marka timeline-ka laga keeno, halkan lasoo dhigo, qaybta waxay iga soo bixi doontaa meeshii aan ku edit gareynayay qoraalkayga. Waxaan dooranayaa halkan sare ee da ku qoran tahay. Waa laba qoraalka aan soo qaadanay, waa qoraal laba qoraal weeye oo isdul saaran. Ka sare waxaan ku qoraynaa tusaale ahaan oo kale "Waa maxay?" Okay, kan kalena waxaan ku qoraynaa uun isagana Chat GPT baan isagana ku qoraynaa. Okay, haddaba qoraalkii waxaan oran doonaa iminka play. Bal u fiirso markaa, u fiirso iminka.
Waxa ay tahay iyo sida ay u shaqeyso.
Okay, haddaba waxaad aragtaa qoraalkii in uu yacni scalekiisa uu yar yahay. Yacni scale waxaan ka wadaa inuu koonaha qoraalkii u durkay. Waxaan samayn doonaa qoraalka xoogaha waan soo yaraynaynaa. Okay, angleskana waad ka maamulan kartaa oo waad ka soo durkin kartaa. Very simple. Okay, halkan baad iman doontaa, qoraalka halkan baad ka habaysanaysaa. Okay, inaad fahantay ma insha Allahu tacaala aan rajeynaya. Okay, qoraalkaaga halkan baad ka habaysanaysaa. Okay, haddaba waxaan sameynaynaa play baan odhanaynaa. Halkan aan iskaga dhufto qoraalkii imika waa inuu soo baxa.
Markida maanta waxaynu si qoto dheer loo dul istaagi doonaa ChatGPT waxa ay tahay iyo sida ay u shaqeyso.
Okay, hadda waxaan aragnaa qoraalkii inuu soo baxayo isla markaa. Waa maxay?
Sanadkii lasoo dhaafay, bishii Noofembar.
Okay, habka qoraal lagu soo darayna waad aragtay. Tusaale ahaan oo kale, mar kale aad tuso weliba halkan oo kale.
Oo ah xiriir takhasus cilmi baaris artificial intelligence-ka ah ama maskaxda macmalka ah iyo horumarinta nidaamyada. ChatGPT wuxuu isticmaalayaasha su'aalahooda uga jawaabaa si hal abuur leh, wuxuuna sidoo kale maqaaladooda u qoraa qaabkii loo rabay, isagoo adeegsanaya
Kaydka macluumaadka ku kaydsan mareegayaasha.
Okay, halkaa waxaan oranaynaa un, halkaa waxaan ku qoraynaa keydka macluumaadka. Dabeetana waxaan tegaynaa qaybtan text baan tegaynaa. Marka hore textka ku darnaado, timeline ku darnaato, kan horaan la degay. Halkan baan R taabanaya. Marka halkan markaan R taabto, waxaan tegayaa qaybtan basic. Marka kasta ku doornaado, halkan waxaan ku qori doonaa un kaydka. Okay, kan hoosena waxaan ku qoraya isagana, u fiirso. Kan sare waxaad ka dhigaysaa, waan kuwi kaydka, kana macluumaadka ayaan ka dhiganaa. Okay, intaa markaan sameyno, bal u fiirso waxa dhacay iminka haddaba.
Kaydka macluumaadka ku kaydsan mareegayaasha.
Weliba ku tuso, u fiirso.
Qoraa qaabkii loo rabay isagoo adeegsanaya kaydka macluumaadka ku kaydsan mareegayaasha.
Okay, textka waad dooran kartaa. Markaad dooratana scalekiisa waad yareynaysaa xoogaha. U fiirso haddaba iminka.
Ladooda u qoraa qaabkii loo rabay isagoo adeegsanaya kaydka macluumaadka ku kaydsan.
Qoraalka waad dooran kartaa, halkanna waad ka maamuli kartaa, angleskan waad ka weyneyn kartaa. Okay, inaad fahantay baan insha Allahu tacaala aan rajeynaya qaybta textka. Haddaba waxaad gudbi doonaa codkan ma la yareyn karaa, ma la weyneyn karaa? Iminka codka waxaad aragtaa, ma fiirso codka iminka.
Kartida uu wax ku hagaajin karo. ChatGPT waxaa horey loogu tababaray in
Iminka codkayga waa normal already, codkayga waa normal. Codkayga haddaan rabo inaan sare u qaado, halkan marka hore waxaad dooranaysaa codka, dabeetana wuxuu keeni doonaa qaybta value ku keeni doonaa. Qaybta value halkan haddaad u jiido, codkii kor baa loo dalaacaya. Bal u fiirsa iminka.
Badan 300 oo bilyan oo kelmadood. Ugu dambeyn, ChatGPT ma laha shakhsiyad u gaar ah. Ugu dambeyntii, waxaa muhiim
Haddii aan dhinacaan u jiidana, u fiirso, codkii waxa ku dhaca low buu noqonayaa.
Iminkana yaa ChatGPT.
Okay. Marka dhinacaan u keeno, aan u keeno qaybta bidixda aan keeno, codkaygii low buu noqonayaa.
Inay horumariyaan adeegyada macaamiisha iyo hawlaha kale ee la xiriira AI-ga. Intaa waxaa dheer, ChatGPT
Hadda waxaad aragtaa qaybta markaan keenana wuxuu noqonayaa codkayga sare ayuu kacayaa. Sidoo kale sideeba ku garanaya codkayga inaan maamulayo? Halkan u yara fiirso bartan imika codkan aan doortay, indhaha ku yarahay. Halkan markaan soo jiido, waxaad aragtaa valuegiisii hoos buu dhacayaa, oo halkan high buu noqonaya, oo calaamadda gaduudka ama casaanka ayuu kor u dhaafaya. Marka calaamadda casaanka wixii ka hoose ku dul taagan waa normal, wixii casaan ka dhigaana waa high. Okay, marka codkaagana sidan baad maamulanaysaa.
Waxay ku qalabaysan tahay awoodaha habaynta luqadaha dabiiciga ah, taasoo u sahlaysa inay aqoonsato oo ay turjumato su'aalaha codsiyada.
Okay, inaad fahantay ma rajeynaya. Haddaba imika muuqaalkii iyo codkii baynu sameynay. Sidee baan ugu sameynaa muuqaalkiina background qurux badan aan ugu sameynaa? Tusaale ahaan oo kale background copyright oo kale ah, amba muuqaalkaagii haddaad rabtid inay cidi qaadan, inkastoo copyrightka YouTube-ka lagu xidho uu ku xidhan yahayba. Waxaan ujeedaa haddana qaybtan, yacni sideebaa muuqaalkaaga loo dhigaa, yacni background astaantaada amba sidoo kale nidaamsan. Kulley Photoshop baan ku sameeyey mid yar oo aan ugu talagalay muuqaalada noocan ah. Waxaad tegi doontaa un qaybta media, kadibna waxaan tegi doonaa halkan sare ay ku qoran tahay import, kadibna waxaan tegi doonaa un desktop, halka ii taalo logooyinkayga ayaan kasoo qaadan doonaa. Okay, marka waxaan halkan ka tegi ka dooran doonaa logooyinka meesha meelahan folder logo ku qoran tahay ka raadsan doonaa. Okay, dabcan kamaa soo qaadanaya marka background PNG weeyaan. Okay, halkan markuu ii soo galo, iminka haddaan idhaahdo add idhaahdo, qoraalkii baashida halkan bay taagan tahay. Haddaan iminka add aan taabto, halkaas ii soo gelaya. Marka add baa iska taabanaya, waxaa aragtaa inuu halkaas sare ii dhex galay. Marka halkan sare aan keeni doonaa, halkan baan usoo jiidi. Okay, kadib waan soo jiidaya ilaa halkaa. Very simple. Waxaa rabtaa cabirkana waa cabir aan ku fadhiisiiyey oo cabirka uu ku fadhiyaa, oo scale haddaan iminka idhaahdo waan yareyn karaa si kasta waan karaa, laakiin Control Z, cabirka saxdaana marka hore ku fadhiisiistay. Hadda waxaa aragtaa haddaan iminka aan idhaahdo muuqaalka ii bilow, u fiirso.
YouTube-keena Maan Graphics. Insha Allah waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Saaxiib ayaa soo dhawaada.
Okay, hadda waxaan baranay qaybaha kala duwan. Hadda waxaan iyo tusi doonaa waxa loo yaqaano transition. Transitionkana halkan baad ka dooran doontaa. Transitionadan waa qaybaha kala duwan ee muuqaalkaaga marka laba muuqaal isweydaaranayaan. Kan oo kale iminka haddaan la dego transition kan oo kale, transitionka waa taqaanaa ma filaya. Transitionska muuqaalada ayaa loo isticmaalaa badankooda. Imika kan
Saaxiib ayaa soo dhawaada. Mawduuceena maanta waxaan ku qaadan doonaa.
Okay, waan soo jiidaya, halkan baan dhigayaa. Markaa fiirso, waan kusoo duldeynayaa. Markaa waad soo jiidaysaa. Okay.
Okay, dulkan halkaasaan dhiganaa. Okay, marka labada muuqaal dhexdooda aan dhigo iminka, marka play idhaahdo, u fiirso muuqaalka markuu dhamaado, muuqaalka la soo geliyo sida uu noqonayo, u fiirso.
Mawduuceena maanta waxaan ku qaadan doonaa waa maxay ChatGPT, sidee ayuu u shaqeeyaa ChatGPT. Weligaa ma isweydiisay
Waka waxaa aragaysaa iftiin yar baa big odhanaya, tusaale iftiin yar oo kale boodaya. Imika yara fiirso, xoogaan yara fiirso.
Shaqeeyaa ChatGPT? Weligaa ma isweydiisay sida
Waka transition waxaa rabaa marka muuqaal muuqaal ka gudbayo inta yare loo dhexaysiinayo. Halkan baad ka weyneyn kartaa oo aad ka dalici kartaa. U yara fiirso markaan dalaco iminka aan weyneeyo.
Weligaa ma isweydiisay
Waka caddaan wuxuu noqonayaa aada. Haddii aan yareeyana waxaad aragtaa caddaan yaroo khafiifa ayuu noqon doonaa.
ChatGPT? Weligaa ma isweydiisay
Ka oo caddaan yaro degdeg u baxaya ayuu noqon doonaa. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen transition isagana. Okay, qaabkaasaa loo soo gashadaa. Marka waxa halkii inoo yaalo dhan kulley muuqaaladii ka horreeyay muuqaalkan ayaan ku sharaxay, laakiin maanta muuqaalkan waxaan ku qaadana waa editing. Okay, haddaba hadda waxaan qaybta media ku noqon doonaa, waxaan soo qaadan doonaa sound, yacni cod background ay soo qaadan doonaa. Okay, qaybtan halkan aan hoos u soo yaro dhigo cod, waxaan soo qaadan doonaa kan waa backgroundkii. Backgroundku waa maxay? Ku yara fiirso, backgroundku waa kan.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Maan Graphics.
Waxaa rabtaa codka iminka inuu aad u weyn yahay oo waa foolxumo. Dhegeyso, ila yara tijaabi hadda.
Insha Allah waxaan rajeynayna inay caafimaad qabtaan.
Hadda codku foolxum yahay. Marka codka inoo doornaado, marka backgroundku kadib qaybta volume-kan halkan keenaynaa, waan ilaa meelaha waan naaqusaynaa, ilaa intaas ka dhiganaa. Bal iminka hadduu ila dhegeyso.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Mawduuceena maanta waxaan ku qaadan doonaa waa maxay ChatGPT, sidee ayuu u shaqeeyaa ChatGPT. Weligaa ma isweydiisay sida uu u muuqdo mustaqbalka teknolojiyadda, gaar ahaan artificial intelligence amba maskaxda macmalka ah? Waxaa laga yaabaa inaad maqashay ChatGPT, laakiin aanad garanayn sida ay u shaqeyso. Hagaag. Muuqaalkeena maanta waxa
Okay, weliba tan dhinacan baad yara celin doontaa haddaad u baahan tahay, si dhegeyso.
Si qoto dheer loo dul istaagi doonaa ChatGPT waxa ay tahay iyo sida ay u shaqeyso. Sanadkii la soo dhaafay, bishii Noofembar 2022-ka, shirkadda OpenAI oo ku takhasustay artificial intelligence amba maskaxda macmalka ah ayaa baahisay isbeddelkii ugu dambeeyey, waxaana ugu magac
Hadda waad fahantay maa filaya. Marka backgroundkii codkaaga waa isku miisaamaysaa. Qofkan ku daawanayana tixgeli please. Codkaaga waa in qofku si waadixa u maqli karaa, balse haddana wax qurxinaya codkaagana raacin kartaa. Tusaale ahaan oo kale imika u fiirso.
ChatGPT, kaasoo ah bot ku shaqeeya artificial intelligence, si dhaqso lehna ugu jawaaba isticmaalayaasha weydiimahooda amba dalabaadkoodaba. Inkasta oo ay jiraan
Hadda muuqaalka waad aragtaa, muuqaal codkiina waad maqlaysaa, yani backgroundkiina kama maqna. Okay, haddaba waxaad aragtaa muuqaalkan, codkan waxaan rabaa intan buu ka go'an yahay codku, intan uu ka go'an yahay, halkaa uu ka go'an yahay keensanayaa. Haddii aan rabo qaybta dhinacan xigta ee midigta xigta inaan iska jaro, waxaa labadan calaamadood waa bidix iyo midig, waa cutting. Qaybtan baan taabanaya halkan xigta, delete baan odhanayaa, automatically halkaasaa laga jaray. Haddaba codkan waa cod keliyaata, codka ma kala jiidayo. Haddaba codkaas aan koobiyeeyo, marka hore codkan baan dooranayaa, kadib keyboardkan taabanaya Control iyo C, kadibna halkaa bahalku ii yaalo pinkan baan soo qaadayaa, halkan baan keensanayaa. Kadib waxaan odhan doonaa un halkan markaan keeno Control V. Okay, sidoo kale waan soo jiidi doonaa qaybtana, halkan baan keenayaa, Control V, kadib waan soo jiidayaa, kan baan halkan keeni doonaa. Okay, kadib cuttingkan isticmaalaya, horanaya qaybta xigta iga dhirdigaree midigta. Waa intaaba, very simple. Iminka muuqaalkeeni uu dhammaystiran yahay, bal u fiirso.
Habab aan laga maarmi karin aanad.
Labada oo markaas dhex geliyaan, u fiirso, la dareemi maayo, u yara fiirso.
Su-aasha muhiimka ahi waxay tahay, waa maxay ChatGPT? ChatGPT waa aalad wada sheekaysi ah oo shaqadeeda ugu weyn ay tahay in ay ku dayato wada sheekaysiga aadanaha aba bini aadam.
Okay, marka hore muuqaalka backgroundkaaga edit gareyso, codkiisa qiyaaso, markaad dhammaystirato kadib koobiye. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkiina maanta uu dheeraanaya, waa run, iska dulqaata. Waayo waxaan rabaa, arday badan bay soo weydiisay, "Ustaad, sidee baad u edit gareysaa muuqaalada documentary-ga ka hadlaya ama mawduucyada ka hadlaya ee aad soo geliso kanaalkeena?" Markaan waxaan jeclaystay inaan waxba idinka qarin. Ardayow, marka aad hawl degdega hayso, CapCut wuu kuu qaban karaya wax, laakiin marka xafiisyo, filimaan, riwaayado, mawduucyo, markaad waxyaaba noocaas edit garaynaysana, Adobe Premiere ayaad adeegsan doontaa. Laakiin markaad tahay qof social media wax kusoo gudbiya, wixii aaladana isticmaalaya, mawduucyo degdega u baahanna, ee personally naftaada u baahan tahay si adigu Shakhsiyan aad ugu baahan tahay, CapCut uu kaa badan yahay, anaana kuu huba. Marka channelkan hadda waxaan soo geliyey course dhammaystiran oo CapCut ayaa saa maanta ku gabagabayn doonaa, insha Allah. Marka hadda waxaan isticmaaloon muuqaalada waa hutusay arday oo habka loola soo degayo. Waa cashirkan cashir ka horreeyey channelkan hadda dib u raacdo ku qoran tahay free download videos ayaan kaga hadlaya habka loola soo dego muuqaalada noocana. Haddaba maanta waxaan baranay si complete si loo dhiso. Haddaba su-aashu waxay taagan tahay: ustaad, waynu fahanay habkii loo edit gareynayay, weliba tana hab easy weeye, cid walbana way fahmaysaa, waan aaminsanahay habkan cid walbaaba way fahmi kartaa. Ardayda hadda kombiyuutarka dhammaysa, khaasatan video editinada waaweyn ee Adobe Premiere intaanad bilaabin, kan bilaaba, kan ku tababarta, waa iga talo. Okay, haddaba waxaynu ka hadli doonaa waa maxay, sideebaa ustaad export loo sameeya, sideeba muuqaalka aan u save garaysanaa. Iminka muuqaalka waad aragtaa, u fiirso waa.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku furan YouTube-keena Maan Graphics. Insha Allah waxaad rajeynayna inaad caafimaad qabtaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada.
Haddaba waxaad aragtaa muuqaalkii inoo dhammaystiran yahay already, oo muuqaal editingkiisa, codkiisa, quality wixii baan hagaajinay. Haddaba sidee baynu muuqaalkeena aan u save garaynaa? Okay, waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay export ayaan tegi doonaa. Export markaaynu tagno, waxaa noo soo bixi doonaa dialog boxkan halkan kaaga muuqda. Halkaas sare waxaa ku qori doonaa titleka, yacni oo ah, yani titlekeen maanta muxuu ahaa? ChatGPT aynu ka hadlaynay, soo ma? ChatGPT baan iskaga qoranaynaa. Halkan waxaad dhigan doontaa, waad soo dooranaysaa, waxaan oranayaa qaybta downloadka dhig baan iska oranaya, downloadkan oranaya ii dhiga. Okay, kadib select folder baan dooranayaa. Okay, kadibna waxaa iska oranayaa intan iska hubi resolutionka waa kuu ahaado 1080, qeybahan sidaa kugu doornaada dhammaantood ba intaa iska wada hubi. Kadibna export baa odhanayaa. Wax 5 minute aan gaarayn ayuu iigu save garoofay, ayuu muxuu ahaye save gareyntiis ku dhamaanaysaa. Aad buu dheereeyaa save gareynta CapCut, aad buu ugu fiican marka muuqaalka markaba 5 minutes waxaan gaarayn ayuu markaad aragtay deg deg buu u socdaa. Insha Allahu tacaala, haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan channelka subscribe saar. Waxyaabaha aad jeceshahay ee la xiriira xirfadeeda multimedia ee aad u baahan tahay dhammaantoodba qaybta commentiga nagula soo wadaag wixii aad jeclaan lahayd in aan muuqaal dhammaystiran ka soo sameyno. Asxaabta ku xidhan kanaalkeena kombyuutarkana, coursekeeni isagana uu inoo socdaa, isagana PowerPointigii isagana insha Allah waxaan rajeynaya markuu dhamaado inaan Excel ku xogsiino. Aad baa idin salaamaya, guul baa idin rajeynaya. Channelka kor inoogu qaada. Wixii aad faale noo haysaan ee aad ra'yi haysaan ee aad tala haysaan ee aad su'aale haysaan, qaybta commentiga inoogu haya. Ardayda kale ee xirfadan fahansan ee laakiin raba inay cilmigooda kordhiyaan ee graphic design dhammaystiran iyo video editing Adobe Premiere bartaana, lambarka descriptionka yaala ee WhatsAppka ee akaademiyadda fadlan naga soo waaca. Koorsooyinka dhammaantood baad heli doontaan. Aad baa idin salaamaya. Sidaa fudud baana muuqaalkaaga maanta kadib u edit garaysan doontaa. Asalaamu calaykum.